Markaan siyaasaddii qaranka meel marin kari weynaa ka loo meel marin lahaa urur siyaasi ah oo ka turjuma danta bulshada iyo danta reer Somaliland, taladiisuna ay noqoto mid la wadaago oo hoosta ka timaadda, korna ka timaadda. Yaalaa xisbiyadu wakhtigan jira taladoodu waa xagga sarun bay ka timaadaa, xagga hoose wax kama timaaddo. Laakiin waxaan doonaynaa taladu inay xagga hoose ka timaaddo, xagga sarena soo gaadho, oo dadku isku tashi iyo wax wada qabsi howlahooga siyaasiga iyo horumarkoogaba ku gaadhaan. Kaah waxay ka taagan tahay kulminta aqoonta, aragtida, aqoonta iyo horumarka. Intaasaa la kulminayaa. Barfoodhin wuxuu sheegayaa marka ururada la furo in qof waloo xubin ka ahaaba meeshii uu doono u geli karo, ururkuu doono iyo xisbiguu doono ku biiri karo. Markaan siyaasaddii qaranka meel marin kari weynaa ka tagnay.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.